Wakaa beerkii yaraa waa la soo qaatay. Weydinkii laha shalay toole may calashanayn, way iska liqliqaysa, way isdhaafinaysay. Waa ujeedaa, saasaa loo gogosanaa sidii bisad camal, ma fahantay? Iska qabaa meesha ka dhacaysa.
Muuqaal qabsaday baraha bulshada oo gabadh Soomaaliyeed ay soo dhigtay iyadoo samaynaysa waxyaalo la yaab leh oo nafsadeeda iyo caafimaadkeedaba khatar ku ah ayaa waxaa ku baahay baraha bulshada muuqaalkaasi, iyada oo siyaabo kala duwan looga falcelinayay. Gabadhan Soomaaliyeed oo fiyow iska soo duubtay iyadoo samaynaysa waxyaalo la yaab leh oo khatar ku ah caafimaadkeeda iyo nafsada. Gabadhan ayaa muuqaal iska soo duubtay iyadoo cunaysa beer qayriin oo aan dabka la saarin oo sidii xoolaha looga soo qalaya, waxayna ku cunaysay basbaas, iyadoo ugu horreynba sheegtay inay samaynaysa challenge.
Shalay toole may calashanayn, way iska liqliqaysa, way isdhaafinaysay. Waa ujeedaa, saasaa loo gogosanaa sidii bisad camal, ma fahantay? Iska qabaa meesha ka dhacaysa. Markaa saasaa loo gogosanaya, saasaa loo gogosanaya, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay xaaraan maaha. Ciddii rabta inay dhiigga soo ceshato, dhiig la-aantu hayso, waa inaad cuntaa. Anigu waxaan ku challenge waxay mid basasha dabada ragga ha iska geliyaan, dumarka idinkuna dee beerkaan.
Gabadhan ugu horreynba hadashay ayaa waxa ay tiri: "Waxaan samaynayaa challenge aan dadka hore u samayn, waxaana cunayaa beer qayriin oo sidii xoolaha looga soo qalay oo aan dabka la saarin. Waad ii jeedaan, waxna yeeli maayo. Beerka qayriin waxa uu soo celiyaa dhiiggaaga, caafimaad degdegana waa laga helaa," ayay tiri, iyadoo baraha bulshada soo dhigtay fiidiyow ay iska soo duubtay iyada oo si leefa cunaysa beer qayriin. Haddii aad cunto beerka qayriin basbaaskana ku cunto, aad buu u macaan yahay, dadkuna dad badanna ma yaqaanaan, laakiin waxaan samaynayaa challenge aysan dadku hore u samaynin. Haddii beerka aad ku cunto qayriin iyo haddii aad ku cunto inaad karisaba waa isku meeshii, ayay tiri. Weliba sidan aniyuu igu macaan yahay aniga, ayay tiri gabadhan oo muuqaal ay iska soo duubtay soo dhigtay baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falcelinayay, iyadoo dadku ay sheegayeen in caafimaadkeedu gabadhaasi khatar uu ku sugan yahay maadaama beer qayriin oo aan dabka la saarin ay cunayso. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlayay muuqaal ay soo dhigtay gabadhan baraha bulshada, iyadoo oo siyaabo kala duwan ay ku faalinayeen. Intooda badanna waxay isku raacayeen in caafimaadka aysan u fiicnayn in beerka qayrin la cuno oo weliba basbaas aad ku cunto, waxyeelana caafimaadkaaga uu yeelayo. Waatan muuqaal ay iska soo duubtay iyada oo ka hadlaysa waxyaalaha ku kalifay beerkaasi inay cunto iyo weliba waxyaalaha ay ka faa'iidayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, ii warama, ma fiicantiin xaalkiina? Dhay wakaa beerkii yaraa waa la soo qaatay. Weydinkii laha shalay toole may calashanayn, way iska liqliqaysa, way isdhaafinaysay. Waa ujeedaa, saasaa loo gogosanaa sidii bisad camal, ma fahantay? Iska qabaa meesha ka dhacaysa. Markaa saasaa loo gogosanaya, saasaa loo gogosanaya, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay xaaraan maaha. Ciddii rabta inay dhiigga soo ceshato, dhiig la-aantu hayso, waa inaad cuntaa. Anigu waxaan ku challenge waxay mid basasha dabada ragga ha iska geliyaan, dumarka idinkuna dee beerkaan inii keenaya. Dulqaadka badiya, maxayni helay? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Baleeg, saasaad u arkaya ilkaha labada ilkood ee hoose iga dhacaya, moogtay? Haddaan jijido labada ilkood waxaan ka baqayaa inay iga dhacaan. Markaa iga daaya ciyaarta, waan soo jarjaranayaa liidka dambe, laakiin hadda saasaa lagu cunayaa. Oka basbaas baa lagu dhuuqayaa, saasaa loo cunayaa. Maasha Allahna soo qora, maasha Allah dhahaniyo. Ilaahay baa nigu dhaariyey. Haddaan niif wax fiican inii soo gudbiyeyna waa caynaysaan. Maxaa dhacay? Wax fiican haddaan inii gudbiyey waad isoo caynaysaan. Maxaa dhacay? Wax qurux badan wixii wax la kala faa'iidaysto weeyaan, ma fahanteen? In la kala faa'iidaysto mooye in laysku soo caayo waa khalad. Marka waxaan leeyahay maseerku biyaa talabada xigta, dhiig la-aanta hu biya. Marka waxaan leeyahay hee, ama ogaanina like, share, eg, like, share, comment qurux badan, subscribe, like, share. Waa nii sheegay anu no isku mashquul, ha isku mashquulina. Soomaali waxaan horumar u gaari lahanay waa intaanu isku mashquulaynaynu wax la yaabayno leenay Allah ma sidanaa, Allah macayankaasaa, waa maxay sidani? Saasaa loo cunayaa, loo googoosanaya ilaa goosaha dambaan ku cunayaanu. Waa nii sheegay, ilaa goosaha dambe, ma fahanteen? Marka qofka bartay inuu wax qaydhin cuno dadkana hu cunaya waa been. Waxaasi ayaa kugu sheekey, waa been. Xaasidiinta weeyaan waxaa saas kule. Inaanaad nafaqaysan bay rabaan, ma aha wax kale uma rabaan, inaanaad nafaqaysan bay rabaan, ma fahanti? Marka iska gij noo niciya faladh, dadaal samee inaad meel gaadho, sax.
Waxaan leeyahay noo niiciya falad isku mashquulka la iska daayo. Waxaan waxa faa'iido la nii soo gudbiyey. Hadduu ku noqdo faa'iidayso, hadduu ku noqon waayana waad ka gudbi kartaa. Qasab maaha. Dadka qaar waxaad moodaa inaan qasab intaan afka kala qabtay aan ugu dhex riday baad moodaa. Afka intaan ni kala qabtay nigumaan dhex ridine, aayar baan waxaan ku yidhi anaa cunayo, afkaygaan ku cunaya. Waxaad moodaysaanba inaad afkiina aad ku cunaysaan. Shalay waxaa lalahaa challenge-yada, haddaad adigu soo calashatid oon soo calashanayna, soo calashada waa kaasi challenge-ka kasoo baxa baan leeyahay free.